Guddoomiyihii hore ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, oo la hadlay telefishinka Ariel, ayaa sheegay in gaabis ku yimid shaqadii ay dhalinyarada u haysay dalladda SONYO, waxaanu mas-uuliyiinta dalladaasi ugu baaqay inay gaabiska ka saaraan dalladda SONYO oo uu sheegay inay shaqo muhiima u haysa dhalinyarada Somaliland.
Kolley waa qori isku dhiib bay ahayd xilka SONYO. Rag baa soo bilaabay, rag baa soo asaasay, rag baa ilaa hadda halkaa soo gaarsiiyey. Iyagana waxaan ku dardaarayaa inay aad iyo aad guntiga dhishaas kaga dhigaan, yacni aan la dareemin oo la odhan daladii hoosu dhac baa ku yimid, maxaa dhacay. Waxaan ku dardaarayaa inay aad aad iyo aad guntiga dhishaas kaga dhigaan, gamcaha isqabsadaan. Anoo og duruufaha keeni kara in dib u dhacyo ama ma garanaysa gaabis yimaado, anoo garanayo soobeynaya, haddana waqtigii loogu habboonaa ee iminka guntiga dhiisha iskaga dhigi lahaayeen, ay dhaqdhaqaaq badan muujin lahaayeen, ay mashaariico badan iyo hay'ado badan la xidhiiri lahaayeen, xukuumadda laftigeeda ay gacan ka heli lahaayeen. Waxaan ka codsanayaa saaxiibaday inay aad iyo aad u dadaalaan, maadaama oo dhalinyar fara badan sugaysa in wax qabtaan.
Guddoomiyihii hore oo aan weydiiyey bal waxa uu ku sababay karo ee gaabiskaasi keenay, waxa uu ku macneeyey.
Kolley waxaa gaabiska keeni kara marka xubno cusub oo madaxii yimaadaan, dhanka kalena xubnihii xafiiska si maamulayey. Waxaan dareemi karayaa agaasimihii hore Siciid Maxamed Axmed aan ila shaqaynayey, oo runtii ahaa agaasimo waayaaraga, muddadaa uu ila shaqaynayeyna guddoomiyaal horena la soo shaqeeyey. Marka iminka laba isbeddel baa yimiday, madaxdii boodhka oo cusub iyo agaasimihii maamulka xafiiska cusub. Marka taasi way keeni kartaa inuu gaab yimaado. Anigoo agaasimaha cusubna og inuu nin karti badan oo firfircoon yahay oo yacni u dhigma Siciid Maxamed Axmed, haddana waxaan dareemi karayaa uun madaxdii sare cusub iyo madaxdii xafiiska cusub, yacni labadaa wada cusub. Waata hadda xitaa madaxweynaheenu ka leexday inuu hal mar wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo agaasimayaashii. Marka gaabkaas inay keentay farsamadaas keentay hal mar ina madaxdii sarena cusbaadaan, madaxdii xafiiskana cusbaadaan, waa waxaan dareemi karayo. Laakiin hadda waqti ay iskula qabsadaan, yacni muddo sanad ku dhow ama sanadaba wada joogeen, waana iman kartaa in gaabkaas yimaada marka madaxda meesha wada timaada wada cusub yihiin. Anu waxaa nasiib ku lahaa annagu haddaan cusbayn, laakiin agaasimihi waay aragaa noo joogay, wax badan nala tiiriyey, been ku sheegay maaye mahadnaqiisana isaga iyo dhammaan madaxdii hore boodhka iyo agaasimayaashii hore.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee dalladda dhalinyarada Somaliland Siyaad Cumar Cali, madaxweynaha Somaliland waxa uu ku bogaadiyey dhalinyaro tiro badan oo uu sheegay inuu madaxweynuhu u magacaabay xil wasiirnimo.
Mahadnaqaya madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mudane ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynaha mudane ku-xigeenka ku guuleystay doorashadii dhoweyd, sida quruxda badan leh uu soo dhiseen golihii wasiirada. Anoo ku faraxsan tirada dhalinyarada ee ku jirta oo wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiirro cusub leh, aan rajaynayana muddo dhow hadduu Ilahay idhaahdo inaan dhammaantood la kulmi doono, anaan martiqaad u fidin doono, anoo ku dhiirigelinaya dhalinyarada uu dhowaan madaxweyne magacaabay si ay usii dhiirigeliyaan dhalinyarada kale, si shaqooyinka ay gacanta ku hayaan ay hameenaya maalinba sidii loogu talagalay u gutaan, iyagoo waajibkooda gudanaya. Weliba aan xasuusin doono in hawsha u taalla ee dhalinyarada faraha badan leh bilaa camalka, anoo madaxweynaha ugu mahadnaqay kuna bogaadinaya inuu dhalinyar badan rajaynaya iminkana inta dhiman xukuumadda, hadday agaasimayaasha tahay iyo hadday tahay guddoomiyaha kale, guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan, ka rajaynaya kana codsanaya inuu kule tiro badan oo wiilal iyo gabdhaba ah. Inta badan doorkii dhoweyd ee xubnaha la magacaabay rag buu badnaayeen, kolley dhalinyaradu rag iyo dumarba way leeyihiin. Waxaan madaxweynaha xasuusinayaa anoo ka codsanaya inuu xilalka dambe soo socda uu dhalinyar badan u magacaabo, haddana uuna ilaawin gabdhihiina ilaawin, gabdhuhuna waa tiir muhiima.
Ugu dambayntii, hadda adigu guddoomiyihii Sooyaad ahayd, maxaa kuu xigaa adiga halkan?
Waa arrin wanaagsan, waa su'aal dad badan isweydiinayaan. Kolley anigoo ahaa guddoomiyihii SONYO, iminkana agaasimo waa ururkayga Ayoodha ee markii horeba moogtahay ka mid ka ahaa dalladda SONYO. Hadda tallaabadii xigtaayey in Ilaahay ka rajaynayaa in halkaa meel kasi sarraysa, in haddii markii hore waxqabadkaygu koobnaa oo dallad iyo urur ku koobnaa, inuu heer qaran soo gaadho yaan Eebbe ka rajaynayaa. Oo markaa mansabyada kala duwan ee mustaqbalka hadday noqoto, hadday hadda noqotaba, in kaalmaha iminkaan taaganahay kaalmo ka sarreeya dhallinyarada la rabeen wax loo qabto, kuwa furaha u noqonaya madaxweynaha garab istaagaya, hadday shaqa abuur tahay iyo haddii ay tahay qorshayaal kale oo dadka wax lagu qabanayaba. Hadduu xil noo dhiibiyo hadduu noo dhiibaaba, kolley kuwii garab taagan baan nahay inaan madaxweynaha la shaqayno.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.